Soo imaydaan yeedhin, soo maan imanin, cabsi kale ma wadataan? Waan idin jeclahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhackoon baad kusoo daawateenba. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaanahan ku sugneed islamarkaana socdaal kusoo gaartay fanaanada caankee lagu magacaabo Ugbaad Aragsan, oo mar sii horeysaba horey u shaacisay inay mar uun soo gaari doonto Muqdisho, islamarkaana ay la kulmi doonto, is arki doonaan Ciyaal Xamar, kadib markii ay usoo qaaday hees ay leedahay "Anigu waxaan ahay Ciyaal Xamar, dhammaanteen waxaynu wadanahay Ciyaal Xamar". Ciyaal Xamar xilligaas oo ay kacsanaayeen oo meeshii loo jeediyo ayay u jahaysan jireen, shari qeyrbaha halka ay ahaataba. Ugbaad mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka halkaas kusoo dhaweey waxaa kamid ahaa xildhibaan hore 30 jir 30 milyan, wasiirka warfaafinta Daawud Aweys iyo mas-uuliyiin kale. Xalay bandhig ayay ku qabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka la yirahda Elite. Laakiin xalay waxaa jubay halkaasi ka dhacay, waxayna ka shaqaysay arrin aada u wanaagsan. Marka laga yimaado inay haysto in halkaasi lagu boodboodo, laakiin waxay samaysay tillaabo wanaagsan oo ah in laba dhalinyaro ah oo muddooyinkii u dambeeyay dhinaca fanka isku hayay inay halkaasi isku gacan gelisay. Intiina badanood wada taqaanaan oo waa fanaanka Dayax iyo fanaanka sidoo kale Qadarkey oo la yiraahdo. Qadarna hore ayaan kugu sheegay, waa fanaan qoonyar socod ah, aan dadka caynin, aan qof ku dheganayn. 90-ka berihiisa bulshada ma soo dhigo isagoo dad ku dhaga hadlaaya, isagoo dad caynaya. Waa nin dhalinyaro ah, fankiisa isaga jira, jawi degan isaga jira, ciddii markaas loo arkin lasoo dhaweynayo soo dhaweeya, aroosyadiisa taga, xafladihiisa qabsada. Laakiin ninka cimaamadu ay ka dhacday wuxuu ahaa fanaanka Dayax, oo haddii Ismaaciil Aarka isqabsadaanba Qadarkeyo ayuu kusoo dhegi jiray. Uu dhihi jiray "Aniga sarqaan ilama dhalan, aniga sidaan ilama", waxyaabo badan ayuu markaasi ka sheegi jiray. Laakiin akhiiran xalay Ugbaad Aragsan ayaa soo xirtay albaabkaasi, oo dadka dhanna aad ayuu soo wada dhaweeyeen, waana lagu wada farxay tillaabada markaasi ay qaaday Ugbaad, inay laba dhalinyaro ah oo fanaaniin ah oo xidigihii Muqdisho ahaa in xurguf ay ka dhexaysay, xurguftii iyo buuqii ay soo gabagabaysay. Tillaabo wanaagsan oo dhiirigelin mudan ayay markaasi Ugbaad qaaday. Marka muuqaaladaas waxaan kuwa saacadii u dambeeyay aad baraha bulshadu haystay, dadku ay falanqeynayeen, saqiir iyo kabiir ay hadal haayeen, guud ahaan dadku ay ku farxeen inay heshiisiiso labadaas qof. Marka Ugbaad xalay dadku waxay dhaheen cimaamadeeda lama haysan karo. Waxay ka shaqaysay in laba qof oo colaad iyo xurguf ka dhexaysay ay heshiisiisay. Tillaabo wanaagsan oo lagu farxo ayay markaasi qaaday Ugbaad. Marka kulankaasi dad badan oo caan ayaa isku arkayay, laakiin waxyaabaha iga waxaa ahaa markii Qadar iyo Ugbaad ay maslaxa fuulaan in dad badan oo caan ah ay soo wada koraayeen, ay u camilaayeen. Marka fanaanka Dayax Dalnuurshana uu heesiisa la gaaro, uu maslax isagana soo fuulana, dadkaasi inta badan lama arkeyno, way dhumanayeen, kuraasta hoostooda ay ku gambanayeen. Marka waxaan rajeynaynaa inay iska soo gabagaboobi doonaan colaadan iyo buuqan ka taagan baraha bulshada, weliba dhinaca fanka ah. Dunida ma arkaysid dad fanaaniin ah ama dad caan ah oo isku dhegan, isxaganaya, maantana iska daba shaqeynaya, oo qofba qof kale lugooyadiisa ka qayb qaadanaya. Sidaasina marnaba sax ma aha. Waa markasta waa muhiim haddii hal magaalo wada joogo, lawada bariisay magaaladaasi, marnaba qofna qof kale irsaaqadu Ilahay u qoray kama hor istaagi karo. Qof walba irsaaqadiisu Ilahay xilliguu qoray xilligaas ayuu ku nacfinayaa. Marka dad badan oo weli saas isku haysta, waxaan rajeyn doonaa iyagana in ay soo gabagabayn doonaan colaada ka dhex taagan, oo ugu dambeyntiina heshiis lagu bedeli doono colaadaasi. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey munaasabadii xalalkaasi ka dhacday, dadkii goobjoogga ahaa, martiqaadkii loo sameeyey kulanka. Dadka qaar waxay lahaayeenba Hotel Elite naguma filna, Ugbaad hana loo geeyo maslaxyada waaweyn, Stadium Conis iyo Stadium Muqdisho iyo halkaas meel ahayn Ugbaad kuma arki karno. Marka Elite xal waxay meel iska kooban lacag lagu galaaya. Markii xoogaha dadkii hoolkii meesha madashana soo buuxsantayna, fanaaniinta qaar waxay fuleen derbiga si ay ula hadlaan dhalinyarada kale ee awoodi weysay inay hotelkaasi soo galaan ee xeebta banaankeeda taagan. Marka guud ahaan halkaas ayay ahayd sheekadu. Ugu dambeyntina way soo gabagabowday. Qadar iyo Dayaxna halkaas ayay isku macsalaameeyeen oo ay ku hesheen. Marka rag kale oo weli ku kala irdhoobay dhinacan social mediaha oo isku dheganaa muddooyinkii dambe, oo Dayax qaybka yahay, Ismaaciil Aarka oo ku jira, dad badan oo ay badan yihiin fanaaniinta marka la yimaado, waxaa jira dhalinyaro kaloo caan sii ah oo iyaga qudhooda ishaystay isku dheganaa. Marka waxaa rajeynaya inay baasha soo ilaan doonto. Maxay bal kula tahay daawade tillaabada ay qaaday fanaanada Ugbaad Aragsan oo ah isku keenidda iyo isgacansaarka Fanaaniinta Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe. Fikirkaaga waa ku furan yahay adigoo noogu reebay qaybta faallada. Muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtaa channelka, subscribe noo saar, gabalka fursaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Aan isla fiirina marka muuqaaladii u dambeeyey.
Maqal ma jiraa? Soo imaydaan yeedhin? Soo maan imanin? Cabsi kale maa wadataan? Waan idin jeclahay. Sidaa ii jeceshiin baan idin jeclahay. Aniguna waxaan ahay ciyaal Xamar.
Sir hore ka saar marka.
Love you dhammaantiin.
Hore ka saar marka. Hore ka saar.
Thank you so much. Thank you. Walaashay Ugbaad Aragsan, waxaan leeyahay mininka mininkaaga waaye. Kusoo dhawow Xamar, kusoo dhawow ciyaar Xamar oo aad mataqaanaa hore uga diyaarsatay sambaatiyo tiro badan oo adduunka ku jeclaa inay ku arkaan. Kusoo dhawow.
Sambaatiya baa run waaye.
Allah Ciise. Ayagoo ku jeclaa jecel haddana qalbigooda dheeraada kusii abuurta. Marka waxaan leenahay Qalanjo, welcome to Xamar. Thank you so much. See that DJ.
Arrinka Hotel Elite ka dhacay caawa ma ka war haysaa? Inay ninkii Qadarkeeyo ahaa iyo ninkii Dayax Dalnuurshaha meesha isku arkeen ma ka war haysaa? Anigaa kaa dabageynaya. Xaflad baa Hotel Elite waxaa ku lahayd Ugbaad Aragsan. Xafladdaas waxaa isku arkay Qadarkeeyo iyo Dayax Dalnuurshe muddo sanado ah kadib. Labadaa nin horey saaxiib u ahaayeen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ninkii Dayax Dalnuurshaha baa ninkaas dhagaxyeynayay, xumaan ka sheegayay, uu caynayay. Isla dayixii baa intuu caawa baxay gaari qaatay, Hotel Elite tegey, Qadarkeeyo masraxa saaran oo heysayane isku duubay, taasoo micnaheedu tahay iga raali noqo oo isaamax. Qadarkeeyo jawaab wuxuu uga dhigay waa ku saamaxay, asagana laabtuu geliyey. Waa la isleeleefay, meeshaa la shitay, waa la boodbooday, waa la kaftamay, waa la shitay. Laba fanaano hore saaxiib u ahayd oo soo maha. Ugbaad Aragsanna meesha laguma cidlayno. Heshiiskaas ay labadaas fanaan heshiiyeen dadna way ku khasaareen, dadna way ku faa'iideen. Bal adiga i daawanaya, yaa isleedahay way ku khasaareen, yaana isleedahay way ku faa'iideen? Commentigaaga waa inoo muhiim. Waa idin salaamaya, guuleysta. Dad badanna qac waa ka hirta. Ciao.
Ugu dambayn, inanteeni Ugbaad Aragsan oo caawa show kala kacsan ku qabsan doonta waxa weeyaan Muqdisho, taasi oo waxa weeyaan boqorkii waxa weeyaan Muqdisho amba King of the City ninka u yaqaanaan ee Dayax Dalnuurshe. Sidaad arkaysaan uu si fiican usoo dhaweeyey, waxa weeyaan u kacay, madaxana saartay. Horta waxaa leeyahay guniyo gobonnimaad samayseen niyo, amba gobonnima idin qaadanay amba gunnima idin qaadanay. Showgaa caawa niyo waxa weeyaan waa inantu waxa weeyaan annaga naga socotaa, waa inantayadii. Annaguba hablihiina waxa weeyaan saan usoo dhaweyn lahayn inan soo dhaweysaa maa filaya niyo. Iyadoo kaftana ku dirayaa Ogbaaday, si haddaad doonaysa inaad lacagta soo wada goyso, waxa weeyaan heesihii, waxa weeyaan heesaha nooca waxa weeyaan qoobka ciyaarka ku jiro ee waxa weeyaan ay soo wada go'ayaan ciyaar Xamar meesha ku yar badi baan ku odhan lahaa niyo, si yoomka aad u soo yar wada goysa, ma garanaysa. Dayax Dalnuurshana waxaa leeyahay saaxiib, horta gobonnimaad samaysay. Ciyaar Xamarna caawan ogaanaynaa gobonimadooda ama gunnimadooda, ama gobaydi noqon ama gunnimaydin qaadani. Showgaasina waxaa filayaa Ugbaad Aragsan inay waxa weeyaan dhibco badan ka soo qaadan doonto. Waa fanaanad qaran, waa fanaanad aad loo jeceliyay geyga Soomaaliyeed, waa inantayadii. Waxaan leeyahay mar kasta guulaysa baan kuleeyahay Ugbaad Aragsan. Waa bal showgaa caawa waxyaaba fara badan baa laga diiwaangelin kara ayaa laga diiwaangelin doonaa. Idinku maxaad ka odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd asxaabta?
Waxaan asxaabta waxaan oran lahaa Ugbaad Aragsan waa fanaanadii Qaranka Somaliland ya. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican ugu soo dhaweysiin.